Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsiga qorsheynta bulshada iyo wacyigelinta oo loo qabtay degmada Buurweyn iyo deegaanada Fiidow, Shaw iyo Sabca Jasiira. Odayaasha ka soo jeeda degmada Buurweyn, deegaanada Fiidow, Shaw iyo Sabca Jasiira. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, Nuur Muuse Sheekh, iyo xubno ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada iyo degmada Buurweyn.
Kuma darnaadee, waxaan rabnaa intaa la sheegay waa intii aan sugayni waaye, waa intii aan sugayni waaye. Waxna laga helaya waa kaalmo iyo kab, laakiin macnaha mataqan waxaan shib la ahayn maadaama uu bari la soo xoreeyey, galbeed waa meesha hadda macnaha mataqan aan ka hadlayno. Annaga waa inaan kaacsano waagadayn, inaan kaacsano waay horta galbeed haddii nahay, garabna aan ka helno maamulka dowladda, maamul aan ka helno, garab inaan ka helno.
Aan ku qaadanay waa kelmadihii shaqadayna ahaay inaan wax ka qabanno oon u istaagno dowladdii, annaga aan isgarab istaagno, israacno, wax walba aan isla qabanno. Waa arrin aan diyaar u nahay, wax badanna aan sugaynay.
Barnaamijkii 2 maalmood soo socday maanta noo soo gabagabeeyey. Mahadcelin kadib, runtii waxaan alla ka sokow waxaan u mahadcelinaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo barnaamijkan taabagelisay, oo runtii maxaa la dhihi jiray annagana aan nahay dadkii deegaanada ka soo jeeday, wax badan oo runtii la taaban kara oo runtii maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa muhiim ah meesha aan ka faa'iidnay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda, inta dhiman oo runtii maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa lagu soo celceliyey oo baahidaha jirana, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda, waxaan rajaynaa sida u dhaqsiyaha badan Ilaahay idinkiis inay taabo gasho.
Wixii meeshaan hadda lagu qabtay waa wax oo noqon doono taariikhda geli doono, ama degmada Buurweyn ha ahaato ama deegaanada la xiriira ha ahaato. Shaqo fiican oo wanaagsanaa la qabtay. Waxaa la dhihi jiray Soomaalida mogtahay waa kaftan badan tahay ama waa murti badan tahay. Hadda ka hor markii dagaalkii 77 la qaadayo oo la guulaystiyo oo Ruushka nagu soo kala firiyay, waxay niman oo fanaaniin ahaa hees qaaday, waxay yidhaheen: "Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixis." Marka annaga hadda weli ma dhihi karnaa bari waa la xoreeyey, horta galbeed waa la gaagixi ma dhihi karnaa, laakiin xoogaa waxaad malaysaa in xoogaa laga gaabiyey. Marka intaasna dowladda canaan ha u noqoto, annagana ka mid aan nahay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay dadaal gelisay, juhdi gelisay sidii wadatashi loola sameyn lahaa dadka maaragtay dibad joogga ah ee ka soo jeeda deegaanadan hadda maaragtay ku dambeeyaan nimankii maaragtay nabaddiidka ahaa, si maaragtay dadweynaha halkaas degan loo ogaado waxyaalaha ay qabaan iyo baahiyahooda. Waxa laga hadlayo oo meeshan la isugu yimid oo inta badan juhdiga loo gelin waxay tahay mustaqbalka guud ee caruurta Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd khaasatan deegaanadan hadda maaragtay nimanka gacantooda ku dambeeyo, in dhallinyaradooda la badbaadiyo, waxbarasho loo helo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Idinka mahad celinaynaa sidaa u ajiibteen dalabkeennii iyo labada maalmood sida aad mataqaanaa kulanka wadatashiga uga qayb qaadateen. Aragtidiinana muhiimay noo tahay. Dowladdu waa lakab lakab is saaran, dhaqanku waxay ka mid yihiin dowladda, si loo ogaado dadka bulshada xaaladaha ay ku sugan yihiin. Oday kasto deegaankaas iyo degmadaas iyo meeshii su-aal laga weydiiyo waxa uu kala socdo inaan uu nala wadaago oo aan ku darsanno priority-geena koowaad, labaad, saddexaad muhiim waaye. Ulajeedkuna wuxuu ahay si wada shaqayn loo helo isku xiran oo bulsho iyo dowladeed. Dadka naga taageeran oo ku mahadsan yihiin dowladda Hirshabeelle. Annaga hay-addeenna Wasaaradda Arrimaha Gudaha qaybta aan qaabilsannahay waa in bulshada loo adeego, maamulada la dhiso, degmooyinka la hormariyo, hay-adaha caalamiga sidii maamulada ula shaqeyn lahaayeen iyo sidii gudaha u tegi lahaayeen loogala shaqeeyo, si loo fuliyo mashaariicda ballaaran oo xasilintu ay ka tahay, si deegaan kastoo la xoreeyo dowladnimada loogu soo dabaalo oo dadka dowladnimada loo fahamsiiyo, si dowladnimada loo daadajiyo oo golo deegaan iyo council loo sameeyo, si loo helo dadku dowladay wada leeyihiin ay ku wada qanacsan yihiin, nabadoonku uu mataqaanaa nin uu soo xulay oo maamulka madax ka yahay.
Qorshayaasheenna shaqo oo xoreynta kadib soo socda waxaa ka mid ah in dowlad loo dhan yahay la dhiso degmo kasta, deegaan kasto, inayna jirin milkiilo qofu leedahay iyo qof keligiis magacaabo, in la helo baahida bulshada oo dhammaanteed intii laga gaaro la sameeyo. Sababta aad nasiibka ugu yeelateen oo laidiin soo xulayna inaad tihiin dadka bulshadan indhaha u ah, odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha quruxda badan oo halkan fadhiyo oo labada maalmood wasaaradda kulanka la qaatay oo soo ajiibay taladii aan soo jeedinay iyo saaxiibadeen iyo anaga aan shirkada ku ahayn oo xasilinta ku saabsanay. Haddii la gaaro deegaanka cadowgu haysto 18 sano kadib, talo in laga weydiiyo xaaladda ka jirto hadda, qaraabada degan halkaas waxyaalahay ku sugan yihiin, problemka ka jira meeshaas, waxa haddii cadowga laga dulqaado dadkaas ay in lala gaaro mudan yihiin, iyo dowladnimada si uga dhaqangeli lahayd, xasilinta looga fulin lahay, aragtida ay qabaan inaan ka sheekaysano odayaashan, waana sii wada shaqayn doonaa. Labadii maalmood idinka mahad celinayna sida aad ma taqaannaa talo u soo jeediseen. Wax kasta oo talaha soo jeediseenna wixii qorshayaasha ka mida waa la qaadanaa, berritana waa lagu shaqaynaa. Berrita marka la shaqayn doonana ninkii nool iyo ninkii tala haayo ba waa wada shaqayn doonaa. Deegaankaa naga dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa galbeedkoo xura inaan isku soo noqonno, annagoo tegi karna goobahan goobo ka bedelan oo meelaha aan soo bandhignay oo deegaanada waaweyn iyo degmada Buurweyn, annagoo tegi karna oo bulshada la kulmi karna oo aana la socotaan oo nabadoonada inala socdaan. Aan rajaynayna insha Allah inay waqti dhow aan helno. Waa mahadsantihiin, shirkan waa xiraynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalika, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.